Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda waan ku salaamay adiga khayr sharafta leh ee idaacaddan ku jirta. Habeen wanaagsan dhammaantiin.
Wanaagsanoo wacan, Sayid Cabdiraxmaanow. Xaaladda waad u jeedaa, ma arkayse adigana, ma arkayse laxankaagaa loo baahan yahay. Dalka khatar ma ku jiraa mise nabad ayuu gelayaa?
Khatartii ugu weyneed baa Soomaaliya kusoo socota. Dee waa saad noo sheegtay, khubran waad wareysatay oo korneelkeenni maaragtay ugu dambeeyey Cabdiraxmaan ka hor. Waxa weeye dee macnaha horaad u sheegtay, waxaad tidhi meeshii marood isku dileen cawska ku gacan gala. Marka Soomaalidu caws bay noqon doontaa. Waxaad ogaataa macallin oo Masar dagaalkan sokeeya Suudaan ka socda waxay taageertaa jarnaalkii waddanka madaxweynaha ka ahaa, Jenaraal Cabdilfataax. Dowladda Imaaraadka oo Masar saaxiib koowaad la ah oo dhowr bilood ka hor lacagtooda dhulka sii gelaysay qabateena waxay oo dhowr 400 oo bilyan ku dhowaad siisay, waxay taageertaa iyaduna ninkan kale Xamde la yidhaahdo. Marka maxay tahay marka laba dowladood saaxiiba iyo laba urur oo isdilaya ama laba maaragtay ciidan oo isxasuuqaya ayay kala taageereen. Taa macnaheedu waxa weeye waa xasuuqi Suudaan baa bilowday. Soomaaliyana waa saas oo kale. Imaaraadku Masarna way ku jirtaa, Itoobiyana way ku jirtaa. Marka korneelku hadda waxa muhiim inoo sheegay, wuxuu yidhi Cumar Geelle macnaha dhaqan wuxuu leeyahay ah in dad isnacay uu meel iskugu keeno. Shiinihii baa jooga oo listening station bay ku leeyihiin, station ay bariga dhexe iyo waqooyiga Africa iyo koonfurta Yurub ka dhegaystaan bay ku leeyihiin, oo NATO dhan bay dhegaystaan. NATO iyo Faransiiskana waa fadhiyaa, Maraykanna waa fadhiyaa. Marka Xasan waxaad moodaa inuu macalinkiisii waa macallin baas Cumar Geelle inuu soo dhoofinayo isagu wixii hadda isagu Shiina iyo Maraykan iyo Faransiiska meel iskuma keeni kara, laakiin kuwa yaryaraa riwaayadii buu rabaa inuu meel iskugu keeno si meesha la iskugu cuno. Ogow, Xasan hal ujeeduu ka leeyahay. Dadku Soomaalida weli qof commentigaa samaynaya ama kafaal ka bixinaya maarag Xasan waa keenta ka orod. Marka waddankuu rabaa inuu gubo, inuu dabgeliyuu rabaa hadduu Ilahay kuu ron yahay. Ethiopian wax kale iskuma haystaane, waxa waaye waa sheerkay dekeda halaysiiyo lacagtaasoo khasnadan lagu celinayn, meel kale la geelayn. Horena haddee waxa weeye ra-iisul wasaarihii hore Cabdiweli baa dhacay.
Waaya Sayid Cabdiraxmaan, wax yar nadka u dhowow, macnihii go-go yaraan dareemaynaa si dadka aad bay ku danaynayaan codkaaga fasiixu ugu noqdo. U dhowow. Second, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, khatartii ugu weynayd ayay wajihi doonaan shacabka Soomaaliyeedaa dhahday. Khatartaasi sayay u bilaabanaysaa?
Khatartaas waxay u bilaabanaysaa ciidamada Masar haddii la keeno oo haddii ay maaragtay Koonfur Galbeed tagaan, gaar ahaan gobolka Bakool tagaan. Ogow, Soomaaliya 77-ka Etoobiya Bakool baan ka weerarnay. Bakool markaad joogta niyo horta wax kuma jirto. Dadku waxay moodaan jidkaa dheere maaragtay Jigjiga mare, Baabuli mare, har inuu xagga Etoobiya tahay. May, buuraha dartood baa xagga loo maraa. Buuraha macnaha Etoobiya difaac minallahi bay leedahay oo dhulka Soomaalida. Marka Bakool ciidanka jooga Arsaba saacaday ku tegi karaan, 12 saac ka yar hadduuna difaac adag helin ayay ku tegi karaan. Waana sababta hadda maantadan taliyaha guud ciidamada Etoobiya Marshal Julu maaragtay uu tegey Goday oo saad ogtahay macnaha gobolka Nafdheer iyo Shabeelle la dhaho waxay ku toosan yihiin gobolka Bakool iyo Hiiraan. Marka Etoobiya difaaceeda Bakool, xadka Bakool bay ka geli doontaa oo Afdheera iyo jidkaa Godaya. Marka niyow Soomaalida haddaan kusoo noqdo, macnaha khatarta waxay tahay dee meesha ciidamaha imaan doona, ciidamada hadday isku xasuuqaan Soomaalida qixin horlaa ku imaan doonta. Meelay hadda aadayaana lama yaqaano, jidkiina Shabaab baa fadhiya, meel kasta cid kalaa joogta. Waxa waaye macnaha dee dhibaatadaasaa jirta. Soomaalida nasiib darrada ku dhacday madaxdii weeye, waxay arkeen shacab hurda, shacab qabiil
Aad iyo aad.
Sameeyey ina Cumar Cabdirashiid baa u sameeyey. Bal waddan xageed ku aragtay madaxweynihii wiil uu dhalay waddankii dhacayo? Adduunyada lagu faanaa maaragtay dad madaxtooyada madaxweynaha kasoo jeeda, laakiin bal kaa fiiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Axmedoobe. Haddana Deni baa wuxuu rabaa inuu isaguna markiisa gato dekadii Garacda oo beelahaan beelahan Mudug ay dhisteen. Wuxuuna rabaa inuu hubka technikada, hubka culus ka dhigo beelahan Majarteen ee Mudug, sida Cumar Maxamuud iyo Biciryahan iyo intii kale xoog laba. Marka niyo meeshii waddankii Soomaaliya maafiya heshay. Dee maafiyadanna hadda ka ugu weyne kaabaladarka meesha ugu weyna waxa waaye waa Xasan Sheekh oo soo dhoofsaday fikraddii maaragtay hebel hebel ku taag ee maaragtay ee Cumar Geelle. Haddayna Xasan tiisii ahayn banaayaa iska celinaya oo hadda uu rabo maaragtay Abiy Siisi inay Soomaaliya isku dilaan. Marka niyow nabadgelyada Soomaaliyeed wallahi waxa waaye meel khatar ay ku jirtaa. Dadka Soomaaliyeedna haddee.
Ma aqaan, adduunyada waxay tira Soomaalidu waa low IQ, dadkeena ma hayna, innaga baa ku jirnay. Laakiin hadde maxaa qabiiliya waxaan keenay? Qabiil kasta dhul buu leeyahay. Macnaha maxaa la isku haystaa? Bilmatalan hadda Koonfur Galbeed iyo hadduu ilahay kuu rumiyo iyo Hiiraan, nimankan Xawaadle la yidhaah, maxay rabaan inay usoo dhaweeyaan Etoobiya? Waxay rabaan inay usoo dhaweeyaan waxa waaye labadoodiiba beel ka mid a beelihii Soomaaliyeed, nimanka Hiraab ah, gaar ahaan Habargidir baa dulaan ku ah. Haddii Habargidir aysan Koonfur Galbeed dulaan ku ahayn, deen shacabka Koonfur Galbeed waa dad taariikh leh, Sakhaawudiin baa ka dhashay, dad badan baa ka dhashay oo wadaniyiina, xadkooda xiran lahaayeen oo hadduu ilahay kuu rumiyo Soomaalinimada ka qayb yay ka qayb qaadan lahaayeen. Laakiin waxaad moodaa hubkii dowladda oo dowladda gacan ka tagtay iyo wixii kale la bilqaystay, wixii oo dhan in la rabo in loo adeegsado in iyaga burburkooda loo geysto. Marka niyow, intay Soomaalidu Etoobiya iyo Masar la dagaalamin, bal marka hore dhexdooda cadaalad darraha ka sameeyaano ha iska daayaan macnaha qabiiladan duulaanka ee maaragtay doonaya uun guri nin kale inuu dego, bilaqo ku qaato, xaaraan ku qabsado. Meesha Soomaali laga soo galayna waa cadaalad darrada aadana u dhexdeennaa oo beelo ka mid a beelaha Soomaalidu ay ku hayaan beelaha kale ee Soomaaliyeed. Waa taa dhibku.
Sayid Cabdiraxmaanow, macnihii Soomaalida haddii Masar iyo Etoobiya ay ku macnihii isku arkaan gudaha dalkeenna, ma midoobi doonaan mise way kala safan doonaan Soomaalida?
Maya, Soomaalidu ma midoobi doonaan. Waxa waye trouble line bay kala geli doonaan, difaac qabiil bay kala geli doonaan. Ninkii qabiilka Etoobiya dantiisa ka arkaan Etoobiya raaci, kii dantiisa ka arkaa ciidamada Masaaridana ciidamada Masaaridu raaci. Waxaadna ogaataa haddii la dhaho Etoobiya iyo Masar ayaa Soomaaliya ku xoog badnaan doona, waxay ku xiran tahay eriyada iyo maamul gobole iyo maamulada ama degmooyinka lagu dagaalami doono. Taakuleen haddii la dhaho, hadda Etoobiya 10 saacadood ka yar bay ku qaadan inay soo galaan, waayo xad dheer baan leenahay, halka Masaaridu wuxoodu ama diyaarad yahay ama kuurayo maraakiib yahay. Haddii ay diyaarad tahayna, hadda Etoobiya dheroon bay haystaa, diyaarad badan baa soo yaa dhulka lasoo daadin doonaa.
Waay.
Marka niyow, arrintaas foolxumo weyn baa ka socota meesha.
Icraab haddaad noo saarto, maadaama ciidankana aad ma arkaysa ka soo mid ahayd oo khibrad ciidanna aad leedahay, aqoontaadii maasha Allah, icraab haddaad noo saarto dhulka tusaale ee ma arkayse juqraafiga, haddii Marka iyo Baraawe iyo dhulkaasi Masaari ay timaado, ma arkayse macnihi la isku fara saaro, iyaa ku xoog badnaan kara? Haddii Xudur iyo Bakool la isku fara saaro, yaa ku xoog badnaan doona? Haddii Baydhabo iyo Gedo la isku fara saaro, Etoobiya iyo Masar yaa ku xoog badnaan doona? Iyo weliba Soomaalida oo kala safan. Haddii Hiiraan la isku fara saaro, yaa ku xoog badnaan doona? Haddii Dhuusamareeb iyo dhulkan la isku fara saaro, yaa ku xoog badnaan doonaa? Se haddii Gaalkacyo iyo Balanballe la isku fara saaray iyo Cabudwaaq, yaa ku xoog badnaan doonaa? Ra'yigaaga macnihii militarily, maadaama militarigaa ka mid ahaan jirta.
Horta Masaarida iyo Xasan Sheekh ma tegayaan dhulkan degmooyinkaas sida Caabudwaaq oo kale tegi maayaan. Meesha hub culus baa hadda yaalla, umana socdaan. Hase yeeshee gobolka Hiiraan iyo Bakool haddii lagu dagaalamo, Etoobiya guulaysanaysa, waayo taakuleyntoodii wuxoodii dee dhabarkoodu joogaa. Taageero badanna kama helayaan ciidamada Masaarida iyo ciidamada Xasan Sheekh wato ee Hawiye u badan. Laakiin haddii gobolka Banaadir iyo agaarkiisa sida Shabeellaha Dhexe, wixii Wallan Weyn adiga Xamar ka xiga, marka wixii Xamar ka xiga dhulka haddii lagu dagaalamo, Masaarida guulaysanaysa. Itoobiyaankana jab weyn baa lasoo gaarsiin, waayo Xasan Sheekh wixii Xamar agagaarkeeda oo dhan taageero weyn buu ku haystaa. Macnaha sidoo kalena waxaad ogaataa Turkiga naftigoodu way doonayaan inay Masar jebiyaan, waayo ninkan Erdogana waa Akhwaan Muslimiintii buu walaal leeyahay. Nimanka Akhwaankana waad ogtahay Masar in laga tirtiray, hadda dhow bay maaragtay xiriirkii siyaasadeed soo wada ceshadeen. Marka Erdogan waxaad moodaa macnaha xagga Etoobiya u xaglin doonaa, Xasan iskuma ficni. Oo caawadan aan kula hadlayo, wasaaradda arrimaha gudaha ee Turkiga waxay soo saartay in dadkii lagala noqon doono.
Meeshaa noogu meeshaa noogu celi, Sayid Cabdiraxmaan, meeshaa noogu celi, codkaa hakaday.
Soomaalida waa lagu
Wasaaradda
Turkiga niyow, wasaaradda arrimaha gudaha Turkiga waxay soo saartay caawadan in dad badan wadanka laga masaafirin doono oo ciqaamada lagala noqon doono.
Oo Soomaali ahaa?
Soomaali bay u badan yihiin.
Soomaali ah?
Soomaali u badan, haa. Hataa dadkii waxaa la yidhi guryaha gatay, maaragtay lacag dee fooqal caqliga laga qaadi doonaa. Arrintaa waxaa muujinaysa in Turkiga iyo Soomaalidu ay isku xumaan doonaan, isagoo Turkigu la safan doona xagga Etoobiya, waayo Turkiga iyo dowladda Masar waqtigan hadda isma arki karaan. Marka waxaad ogaataa marka laba dowladood isku soo xumaanayaan, marka hore shacabka laga jaraa, xadka laga xidhaa. Tallaabadii koowaad Turkigu waaba bilaabay. Anigu dadka Turkiga ugu ooy ma ahayn, nimankaas waa niman khiyaamo badan, dantooda inay wataan. Itoobiyana aad bay u maalgeliyeen.
Soomaaliduna dee kheyra Jabaan baynu iska jeclaan jirnay. Waxa weeye macnaha Iiraan baa dhaanta oo commitment leh ama saaxiibtinimo joogtaa leh. Turkigu waa niman danaystayaala, waa nimanka hadda Ruushka iyo udhexeeya iyo NATO lugna xagga kula jiro, lugna xaggana. Marka niyow, arrintaas ma fiicna. Soomaaliya meesheedan isdil baa ka imaan doona.
Warka Turkiga u noqonaya, warkan Turkiga macnihii hadda soo yara aa sheegaysid, macnihii bilooyin ka hor, macnihii adiga Xasan markuu yimaaday waxay bilaabeen horta fiisadii online inay xidhaan. Haddana markii hore sidii Bakaaraan u aadi jiray Soomaali haddaan nahay Muqdisho. Haddana markii dambe waxay bilaabeen fiisada inay adkeeyaan, xafiisyada ejensiyaasha laga dalbanayo. Haddana markii dambe waxay bilaabeen Soomaalida gudaha ku jirta in ay macnihii aysan u kordhinin marka fiisada ay ku tagaan 3 bilood kadib inaanan loo saarin joogitaanka. Haddana markii dambe ganacsiyadooda in lagu adkeeyo oo la yidhaha qofka Soomaaliga maqaayad furta ama dukaan, shan qofood oo Turkiya inuu shaqaaleeyo. Baasha waa lagu soo adkeeyey, waa lagu soo adkeeyey. Markii ugu dambaysayna de ma arkaysa sida hadda aa sheegaysid baa la sameeyey. Anuu nafsadaydii macnihi anoon dad Soomaaliya la socda fiise la baadigoobaya Yurub, warqad baana loo soo saaray. Safiirka wuxuu igu yidhi Soomaaliya iyo Suudaan iyo adigu saddex dal miya afar dal, Afghanistan ay ku jirto, sharcigaan ka soo saarnuu yidhi, sharcigaasoo ah qofka in ilaa iyo saddex jeer la lugooyo adoo fiisadii online kusoo xareeyey, fiisada online lagu xareeyay adoo kusoo xareeyey, in ma arkayse macnihii haddana markaad timaadid ballan laguu qabto oo dukumentiyadii oo dhan aa keentid, haddana markaas kadib lagu dhahay fiisada soo doonashadeed, haddana mar kale lagu sii celinaayo, marka saddexaad hal bil lagu siinaayo.
Hadde waxa weeye adan Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin weyn tag lama yidhaahda, wuxuu ku tagaa la tusaa. Soomaalidii maaragtay waabaa la tusay Turkiga walaalaheen iyo waxaa la iskala bood. Soomaaliduna waxay taqaanaa maaragtay sidii lo'da iyo ceelka hal markuuda degaan, markaasuu ceelkii dar go'aa, uu dumaa, isku baaba'aa. Midda kale hadee waxa waaye joornaalada Turkiga anigu af Ingiriiskan aad u akhriyaa, waxay ku leeyihiin macnaha markii cunug kii uu Xasan Sheekh dhalay, reer Xasan meel kasta Soomaaliya ku fidneeyeene, uu Turkiga gaariga ninka hormarsiiyo u cararay, waxaa la yidhi dadkan saa u caawinanay, ciidankii tababarnay, macnaha saa noo wiilkoodii baa saa yeelayay. Sharci darradii Soomaalida loo fiirsaday, dad waxaa loo arkay maaragtay fawdaa.
Anigaaba tegayba markuu Xasan wiilkii sidaa wax u dilay, meel walba markabkaan fuulo, ma arkayse maqaayad walboon istaago, Soomaali maa tahay? Haa. Madaxweynihiini wiilkiis wuxuu sameeyey ma ogtihiin? Aa la idhihi jiray. Shantii aan la kulmaba afar ay dhihi jirta sidaas. Ku soco.
Bal waka anaa markhaati ka, anaa ku daawaday adoo maaragtay bariiska dheer ee Istanbul iyo Yurub isku xidha, Asia iyo Yurub isku xidha, adoo hoostiisa markab ku socda. Marka niyo falxumadaasa meesha ka dhacday waxa waaye macnaha sumcaddeennii waa ku dhimatay. Waxaa kaloo sii dilay maaragtay Xasan markuu yimid, siaad ogtahay, ciidamo badan oo ciidanka Harmacda oo Turkiga soo tababaray ayaa aad loo xasuuqay. Ma ogtahay aadanow in ninka generaalka ee maaragtay Farxaan Qaroole odhan jiray ay Turkiga ugu baroordiiqeen saacado, kuliyadoodii, kuliyadihii ay ka soo baxeen baa looga baroordiiqay, halka hal qof oo Soomaaliya oo dowladda ka tirsan uu ninkaa xataa jarnaalka isweydiin. Jarnaal baa horteena lagu dilay. Jarnaalka tababarkiisu ciyaar maaha, waa cuqubo. Intaa Etoobiya iyo Soomaaliya aanu isdilaynay, sarkaal Soomaaliya dileen laba xidig lagu weynaa dagaalkii 77-kii, maad ogtiin, aan ka ahayn macnaha saraakiishii iyo Jenaraal Galaal iyo raggii kale ee la garanayay ay Garab Cas ku dileen. Anu Garab Cas waan tegey, mashruuc baan mar rabay inaan qabuurahood soo faaqo, laakiin waxa weeye bermedkii baa lay diiday inaan ka hadlo, maadaama aan anugu qoys military Soomaaliya kasoo jeeday, daacadna u ahay maaragtay ciidankeena xoogga. Marka niyow dhibaatadaasaa maaragtay ka dhacday, hadduu Ilaahay kuu roo yahay, Turkiga ka dhacday. Soomaalidii waa lagu kacay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, arrimo fara badan. Waxaan oo dhanna wuxuu yimid markuu Xasan yimid. Xasanna Turkigu iyo dowladihii Soomaaliya saaxiibka laha waxu arkeen inuu yahay nin isbeddel badan oo dabaysha xagaag oo kala dhinac lala heshiiye aan lahayn, yaxaas iyo riya meel iskugu keena balaay. Waa filinka Cumar Geelle. Haddii Cumar Geelle at least meel makhaayad yaroo maaragtay gebigeedu baa nus milyana ayuu haystaa, Cumar Geelle albaabkiisu soo xiran karaay. Xasan ma gobolka Banaadir buu soo xidhi. Marka niyo haddii aanu kusoo noqono toobigii, waxa waaye macnaha haddii Masar ciidankaa la keeno maxay samaynayaan? Waxay samaynayaan waxa weeye, waxay samayn doonaan maamul goboleedyada ayaa dagaal ku qaadi doonaan iyagoo Xasan u horseedaya. Waxaadna ogaataa Masaaridu meelay timaado carab badan oo ka qarsoon tahay ajendaha Xasan ayaa gurbaanka tumi doona. Algeria iyagoona wax iska keeni, kuwo kala wax keeni. Meeshii waxay noqon doontaa macnaha Masaarida dhaqaale lama socdo ogo hadda iyagaa madaxa ku siqa. Hase yeeshee carabka carabo kaloo badan baa iska keeni. Xataa waxaa laga yaabaa maaragtay Bakistaaniinta iyagana iska emotional qaba in la keeno, Indonesian la keeno.
Xasan ujeedadiisu waxay tahay maamul goboleedyadii markuu mari waayey inuu ciidamo Caraba iyo hadba ciddu keeni karo uu keensado. Eritrea iyo Masarna waad ogtahay aad bay isku fiican. Marka ciidanka Eritrea kale ee la keeno waxay ka garab dagaalami doonaan ciidanka Masar. Saasaana lagu socon doonaa hadduu Ilahay kuu roon yahay. Marka niyo waxaad moodaa maalmahan Lafta Gareen inuu maaragtay wuxuu maamulka Xasan iyo uu ka aaminsanaa inuu ka yara daciifay. Ma aqaan ma wareegta iyo hoosta ka helay nimanka buu leeshiiyey, naftigiisa far baa ku yara mudan. Waan arki doonaa isagii Etoobiya wax dhex mara maalmaha soo socda. Marka niyow meeshan dagaal weyn baa soo socda, meeluu wax ka socdo ma naqaano. Xasanna wuxuu rabaa inuu keligitiriye noqdo. Dagaal kaleoo bilowdana waa wuxuu teendhada uga baxsan lahaa, wuxuu dhihi lahaa waddankiibaa maaragtay fidna ka timid. Marka waa saas oo kale. Caawa war kalaad noo sheegtay intaana Toobi ka bixin, waxaad tidhi hubkii Caabud Waaqayay nimanka Mareexaan ku qabteen. Waxaad tidhi waxaan ogaanay Mahad Salaada iskalaha hubka, waan isla meel dhignay inuu ahaa hub inqilaab loo wado, haddii uu yahay maaragtay qabsasho Puntland ama qabsasho kursiga uu hadda madaxweyne Qoorqoor ku fadhiya ee Dhuusamareeb yaalla. Hubkaas hub mishir uu ahaa oo ujeeddo loo socdo, laakiin haddee weli warku inooma kala cadda.
Waay, haddii Masaarida la keeno Soomaaliya, Masaarida ay wax ku turtuuraan goobaha Itoobiyaanka ay joogaan ama ay juqjuqayn bilaabaan oo Soomaali kale ay u adeegsadaanba, ma laga yaabaa caasimadeenna in macnihii duqayn ay ka dhacdo oo lasoo duqeeyo?
Ha, caasimadda waa laisku duqayn doonaa oo haddee maaragtay Masaarida iyo Xasan Sheekh ciidanku wato adigu gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ayay xadka ayay aad ka xiran doonaan oy difaaca ka qodan doonaan. Masaariduna difaaca aad bay ugu horeeyaan. Waxaa kaloo suuragala in haddii maaragtay ay ciidamadaasi xeebaha maraan in hadduu Ilahay kuu roya Etoobiya iyo Masaariduna ay Somaliland isku fara saaraan. Firi, already macnaha waxaad moodaa macnaha Xasan in naftigiisu dekedan Berbero heshiisuu galay ma yaqaano, laakiin meesha wuxuu doonayaa inuu Etoobiya uga hormaro. Marka ma ciidamada laga soo deji doonaa? Dad badan baa hadda rumaysan. Nin oday oon la hadlayay wuxuu yidhi Laasqoray ayaa laga yaabaa inay maaragtay Masaaridu ka degaan oo halkaas dani isagu haddii Imaaraadka kontaroolo, haddii maaragtay madaxweynaha Imaaraadku Bin Sayid hadduu isaga jawaankiisuu soo tuuro, okay buu dhihi. Marka haddii Laasqoray ka degaan halkaa si dhib yar bay maaragtay Berbere uga geli karaan intay Cerigaaho maraan oo Xiis iyo Maydha halkaa ka baxaan. Marka waa isku dili doonaa waddankan, waxaana suuragala in dhowr ku la geeyo.
Sug marka, macnihi dhinacan Berbere iyo waa sheeg, macnihi tiimkii Irir Samaalo waay. Macnihii Irir Samaale ma laga baxay haddana? Marna ma la gelayaa?
Irir Samaale kaarkiisaa gubtay. Irir Samaale sidiisaba, Irir Samaale waxaad ogaataa, Irir Samaale hal wax buu taagnaa, waxa waaye waa lacag. Iyaga wada dhalashii waxa uga weyn qadiyadda, qadiyadda waxa uga weyn lacagta. Bilmatalan qabiilkan Ciise oo Irir Samaalaha markay Canfarta gumaadaysay, madaxdii kuwii Irir Samaalaha lahaa ciidamaan u diraynaa oo Canfarta taageera. Marka niyahow Irir Samaalaha anu aad baan uga shakiyey nimanku inay Soomaali yihiin in kale, aad baan uga shakiyey. Meeshay qabtaanna nimanku awooyaday ku fogaan maaye. Waxa weeye Soomaali jabkeeda bilowda, waana wax taariikhiyan ba. Marka haddee Irir Samaalihii hadda Somaliland baa ka soo hadhay, iyaguna Etoobiya mar labaad ku noqon doonaan maadaama Xasan Etoobiya isku xumaadeen. Marka Masaariduna maaragtay ogow hadda Somaliland maanta Turkiga waa anjabaysay, Turkigana burburin bay yidhaahdeen. Maaqan, waxaan u malaynayaa diyaaradihii Bayarkaad may samaysteen iyaguna tolow waa kii xafladii maraysay. Marka Turkiga xagee u mari? Waa NATO. Midda kale, haddaad Turkiga ku duusho, soo ma ogid in bay sharciyan Maraykanku duqayn? Marka waxaan u malayn, ma aqaan, odayga Muuse habeenka aad u qaylay baan yaan u malayn inuu qaylin kale, ma aqaane. Marka waddan NATO haddii aad u hanjabto, hanjabaadaas hadda way qoran tahay, iyagu ma oga, laakiin NATO way u qoran tahay. Marka niyow nimanka Irir Samaalaha wallahi arrintu waa ku qasan tahay. Cumar Geelana xagga Jabuuti buu ka socdaa. Dee wixii oo dhanna waxa waaye 350-kii milyan ee Etoobiya laga weelaa degadii baa isku dirtay. Bug buu yidhi Irir Samaale lacag baa qarxisay.
Waayahay, isla milatarigaan ku dhex jirnaa. Ma arkayse intee kun oo askari baa la fili karaa Masaarida inay soo dirto mar haddii ay meesha ku tabaysa Etoobiyaan inay joogaan, oo haddana Itoobiyaanka ilaa ay goday saldhigyadii ay soo buuxiyeen maanta?
Masaaridu ugu yaraan 10,000 waa la sheegayaa. Masaaridu nimanka waa yihiin oo dee ururka Jaamacadda Carabta Qaahiro oo gebigooda dhanba waa la gatay, waa xaraashii xoolo jamankaasi. Marka Waxaad ogaataa Masaaridu hubkii Sovietka la odhan jiray oo ah hubka adduunyada ugu khatarsan ee lagu dagaalamo, xataa kan qarniga 21aad ee Maraykanku iyo NATO sameeyaan ka khatarsana, waddanka ugu badan ee adduunyada haysta waa Masar. Maraykanku si kastoo iskugu dayay inay Ukraine siiyaan, laakiin Putin baa u hanjabay oo maaragtay hanjabaad weyn siiyey oo yidhi haddaad samayso anagu ninkan General Haftar la yidhaha Libiya ka dagaalama ayaan waxaanu siinaynaa baa lagu yidhi. Waxa ugu khatarsan Iiraan waxay siin doontaa maaragtay drone shahiidka la yidhaahda masiibada. Marka Masaaridu iyagu hub ciil uma qabaan, bakhaaro ay haystaan iyo bakhaaro Maxamed Cali Baasha qoryihii rifleka waxaa yaala baaruuda taraqa lagu shidi jiray. Marka hubna waa hayaan, ciidanna waa hayaan, laakiin dhaqaalo malaan. Marka waxa weeye su-aashu waxay tahay dhaqaalahooda yaa bixin doonaa? Imaaraadka isku fiican yihiin haddii isla mar ahaantaana Imaaraadka Etoobiya waa isku fiican tahay. Fiiri, waa sheekadii, waa riwaayadii Suudaan iyo halka loo soo dhoofiyey. Marka waxaan u malaynayaa Soomaalida la rabaa in la xasuuqo, gaar ahaan maamul goboleedada awooddooda la tiro, la baabi'iyo maamul goboleedada, Xasan iyo kooxdiisu ay kor maraan, kadibna dekedihii waddanka xaraash iyo xoolo jaban Xasan uu maaragtay u farabadnaado, maaragtay uu halkaa ka helo wuxuu rabo. Itoobiyana dagaal googo hadda Soomaali badan baa kheyr Jabaan loo akrin doonaa, Etoobiya nagu soo duushay, qaar kalena waxay dhihi doonaan Masar baa nagu soo duushay. Macnaha ogaada, ujeeddadu waxay tahay Xasan inuu keligii taliye noqdo, wuxuu qabsan kara qabsado, kadibna waddanka xaraasho, kadibna haddii hadduu ka nasiib tii Alla haddaynu helin. Anu caawa waxaan saadaalinayaa maaragtay Xasan 2 sane kadib iri in wax ku dhici doono, amarka Ilaah baa garan. Hase yeeshee ma xusta Xasan maalinkii la dhaariyey bishii shanaad 22-keedii 2022-kii, dad badan baa ooyayey Xasan. Anigu sawiradiis baan comparison sameeyey oona isbarbar dhigay. Xasan caafimaadkiisa wax weyn baa iska bedelay. Ilaahayna subxaana watacaala ducada qofka madluumkaa dad ma soo celiyo. Saddexda ducada la aqbalo ay ka mid tahay nebiga ama habaarka. Marka niyo ninkan ma aqaanin masiibaha lasoo wato, laakiin waxay tahayba Soomaali horta ninkana dab weyn buu gelin doonaa. Maaragtay haddee ninkii dadka ugu dhawaayay innagana xogaali noo ayuusno waa ku yidhi maaragtay aaganiga ama xanuunka dadka ayuu ku raaxaystaa. Marka anigu waxaan u malayn Soomaali badan oo Xasan nabcay nabcaa way ku raaxaysan doonaan beriyaha soo socda warso.
Sayid Cabdiraxmaanow, laakiin sharci golaha wasiirada ay mariyeen oo hadda baarlamanka la rabo in la horgeeyo waxaa ku jira shuruudo mas-uuliyiinta kale ee raba inay tartamaan. Marka qodob waxaa ku jira dhahaya haddii dalka xaalad khatara uu galo ama dagaal ama sidaa ama sidaa, doorashada way baaqanaysaa, madaxweynaha markaasi jooga ayaa dalka sii joogaya oo xukunka haynaya. Waaya, ma moodaa?
Aadana bal u kaadi, ha soco soco.
Ma moodaa ciidamadan hadda la doontay? Midda kale, markii saldhigga Turkida Xasan Masaare intuu keenay markuu xukunka qabsaday ee la jaajuusay, waad og tahay, fiisooyinkiyaa la joojiyey oo macnihi onlineka wixii o dhan xooga Soomaalida lagu adkeeyey. Shalayna markii shirka laga tegay ee la aaday Masar, tawaali Turkiga okiyaal macnihii weyn inuu gashaday maad ma moodaa oo Soomaalida warka hadda aa sheegaysid macnihii jaf lagu bilaabay oo macnihii Turkiga uu ka xanaaqayba. Yani shirka haddii isagaa gogosha ahaa, ma og tahay, haddii xataa macnihii la kala tegaayo qof walba dalkiisa inuu aadaa roonayd, laakiin dowlad dhan oo ma arkaysa macnihii dalkeeda aan ku noqon oo dal u cadow ah Turkiga aaday, taa iyada nafsadeeda Soomaalida in loo carooday ma mooda?
Ha, Soomaalida haraatida waa lagu bilaabay niyo xagga Turkiga. Maantadan haddadan ba wasaaradda arrimaha gudaha iyo booliiskoodu ay soo saareen. Maalmaha soo socda waxaad maqli doontaa marka buuxa oo Soomaaliya oo lasoo raafay, u diyaar garooba. Marka sharcigaas niyo sharcigaasaa yaab leh. Fiiri, waxaa la yidhi maamaadaadii xusuusaada weedha iyo saca geesa adag maxaa isku soo aadiyey? Maxaa hadda isku soo aadiyey? Xasan oo raba inuu joogo oo sharcigaa qortay iyo ciidamadan cusub ay imaanayaan. Okay, dee wayba iska caddahay. Fiiri, waxaa la yidhi damiin far waaweyn baa wax lagu qoraa. Annagu damiinna ma nihin, uma baahnin far waaweyn in maaragta wax laynagu qoro. Sharcigaa odhanaya haddii waddanku dagaal galo madaxweynaha jooga ayaa fadhiya, waa emergency law baa laga yidhahdaa sharciyada adduunka iyo martial law, waxaasoo dhan waa diyaar. Dagaal baa gelaya, xildhibaanadana baarlamaanka waxaa laga dhigaya wax loo hanjabo, wax la khaarijiyo iyo wax la laaluusho. Odaygii maaragtay Aadan Madoobe oo aan u bixiyey Sheekh Maansha Allahna meeshuu noo fadhiyaa, jawaankiisa isaga waa diyaar. Mikrofoonkana hadda waxaan maqlay qalab cusub baa la keenay isgaarsiinta mikrofoonka. Topigu awl ka bixi jiraa la sheegi jiray, hadduu qofku dhinaca kala fiiriyo codku waa go-an yahay. Securitna waa la sameeyey baarlamaanka dhexdiisa, maaragtay hoosta ka qanjuruufta oo kaxeeya. Marka sharciga waa la diyaariyey.
Keligii taliyihii hore Muuse dhihi jiray anu keligii taliyaanahay, ma ogtahay? Ee kacaan iyo waxuu sheegan jiray Soomaali weyni, gurbaankaa la tumi jiray, reafgooyaa istunka kusoo ciyaari jiray, Baaba Siyaad baa la dhihi jiray. Kan hadda Baaba Xasan xataa lama dhihi doono, bistooladaa shaqayn doonta. Marka dagaal bilowdo, waxaa imaan doonta, maaragtay, gurbaanka Etoobiya la tumi doonaa, heesihii 77-kii baa la soo celin doonaa. Itoobiyana waxa weeye, maaragtay, gobollada xadka oo dhan waa maqan yahay, waa gudaaya ogaada, gobollada xadka oo dhan Etoobiya iyaguna jabhadadoodii bay hubayn doonaan. Waxaad arki doontaa, maaragtay, Xawaadle Jowhar soo weerara, Digil Mirifle hadduu Ilahay kuu ray. Waxaad arki doontaa ceelasha biyaha yimaada. Dee meeshii waa laisku garaaci doonaa, ciidama laisku garaaci doonaa. Saan kuu sheegana, beelahan Soomaaliyeed waxa Etoobiya raacinaya waxa weeye waa cadaalad darrada ay qabiilada Soomaalida isku hayaan dhexdooda. Marka ilaa hadda Puntland ma kala cadda. Isaga odayga daniya waxa weeye Imaaraadka weye. Imaaraadkuna meeshu makhaayadda u dhex fadhiyaaba nin meeshan waa arrin murugsan, dhinac loo saaro ma lahan. Si kastoo ookiyaal weyn u gashato, wax lee ka hoos baxa haddana. Marka laakiin waxaad ogaataa, waxa khasaari doona waa shacabka Soomaaliyeed ee gaajo u dhiman doona oo baadil u dhiman doona. Nin baa waxaa laga sheegaya maanta dowladda ka tirsan, wuxuu yidhi haddii ciidanka Masar yimaado, shaqa abuuris baa bilaaban doona. Maxay shaqa abuurista bilaabaysa niyow? Marka mid baa wuxuu yidhi hade Soomaalidu Carabiga kuma hadasho, xataa Masaaridu waxa weeye luqat alcarabiya fusxa kuma hadlaan, Carabiga waxay ku hadlaan, maaragtay, gedisar nooc kala. Marka Turjumaan xataa looma baahna.
Shaqaa lala abuura buu yidhi. Shaqa abuur.
Haa, wuxuu yidhi mase shaqa abuur. Mid baa marka wuxuu dhahay shaqa abuurku macallin oo maxay tahay? Waxa waaye miya qasharka Etoobiya iyo Masaarida isku garaacaan rasaasta soo guranaami? Marka meeshan xasuuq hor laa ka yimid. Waxaa mala dhalinyarada la dhihi doono ilaa shaqo kale ma jirte, qasharka maaragtay ama qumaca qasharkiisa ka dhaca, madaafiicda soo gura, in meesha dhalinyarada lagu xasuuqi doono. Marka war meesha wanaag kama soo socda ee Soomaaliya, Ilaahay noo naxariiso. Waa ku salaamay macallinka.
Aad iyo aad buu u mahadsanya kaasi. Waxa waa Sayid Cabdiraxmaan. Masaari hadday timaada shaqa abuura helaynaa, taasaa iga qoslisay. Shaqa abuura helaynaa. Waaya walaalayaal, Sayid Cabdiraxmaan oo u dambeeyey way mahadsan yihiin iyo dhammaan aqoon-yahanada, halgamayayaasha, ma arkaysa, saraakiisha leh nooc walba, ma arkaysa, ajri xasanaad aan la soo koobi karin eeba ha siiyo. Ma arkaysa, Allah barakeeyo. Dad baan leenahay weli wax fahmayo, ummadda wax u sheegi kara. Ummadaha qaar saan umaba hadli karaanba. Walaalka ugu dambeeyaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo ee ma arkaysa America. Haddii telefoonka aad u dhowaatid waadna caawin lahayd oo codkaagu nadiif uu yahay. Soo dhowow. Ha, hadal.
Ha, intaanan gelin, maxay ahayd waxaan rabay inaan ka hadlo oo midka ugu dambeeya yahay fariin aad dirayo, ma su-aala ayay qabtaa?
Maya, fariintaada dirso, soo gebagabe.
Haye, horta hadle, waxaa sheegtay in markii ay dhahayeen Addis Ababa kusoo tukanaynaa ee Itoobiyaanka waddanka soo galeen, ma xasuuso, ma xasuusteed adaa hadda sheegaysay?
Ha, nacam.
Marka waxaan ku weydiinayaa, markaasi daandaansiya Etoobiya daandaansanayaan bay ahayd, soo maaha?
Ku soco.
Ma ciidan buu waddanka lahaa? Ciidan waddanka ma lahayn. Sababta u samaynayeen waxay ahayd waddanka in la qabsadeen rabeen, mashruuc ay ku soo qaateen buu ahaa in annaka nala qabsado oo ilaa maalinta maanta Etoobiya ay ku jirto waa la shaqaynayeen dadka. Laakiinse saas oo maynan fakerin, meenan ninka saas samaynayay xabad meen sujuudda ugamaynan dhufan, sababtoo ah asagaa guriga albaabka furayay inuu dhurwaa soo galo. Laakiinse dadka ma fakereen. Hadda iyo kowna wixii oo kalaa soo laabtay, laakiinse dadka kama ma arkaan. Shiiqa halkan ka hadla magaciisa waa ilaaway, miyay xasuusin kartaa? Asagaa rabe wuxuu sheegay hore u sheegay inaa maanta kusoo celiya.
Sayid Cabdiraxmaan waa
Shiiqa mar kasta noo ducay.
Sheekh Maxamuud, Sheekh
Sheekh Cabdiraxmaan.
Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamuud.
Sheekh Maxamuud. Sheekh Maxamuud wuxuu yidhaahday, haddaa xasuusatid, qabiilaa jiri doona Soomaaliya laga tirtiri doono, inaa xasuustid ay la tahay. Qabiiladaas maanta haddaa fiiriyey, waxay la tahay waa Isaaq, khaasatan Habara way Habar Jeclo iyo Hawiye Hiraab.
Sababtaa hooggan ee Soomaali geli doonaan ayakaa u soo hor keenay. Geeskaas kalena waa laga xasuuqi doonaa. Hiiraabna Soomaali oo dhan baa iskugu tegi doonta, sababtaa musiibadan ayakaa geliyey. Waxaa la leeyahay, Aadanow, Hawiya ayakaa meesha ku dhibaataysan. Kuma dhibaataysne, meesha qabyaalad baa socota. Ilaaliyayaashii madaxweynaha dhan hadduu kaxeeyey buu qabiilkiisa keliya meesha keenay. Taasi waxay ku tusaysaa inuu leeyahay qabiil ahaan dagaal qabiileed baa dhacaya, Hawiye ahaan baa looga cabsanaya. Haddii run ee tahay Hawiye, waxa koowaad ay samaynayaan waa inay noqoto ilaaliyayaashaas reerkiisa inay ka soo kaxeeyaan ee keligiis madi ka dhigaan, cidlo oga tagaan. Dhalinyarada maanta waxaan leeyahay, dhalinyaro, waa ujeedeen ciidankii markaad tihiinna waana lilaaye, waana ila xasuuqay, kama hadlaysiin. Xabaalihii baa la qotay oo weliba la yidhaahda meydkii baa la canshuuraya, lacag laga qaadanaya, lagama hadlin. Cudurraa la faafiyey oo dadkii faafinayeyna oo lasoo dirsaday, aniga waa ogahay in lasoo dirsaday, diyaarado la saaray oo waddanka laga dhoofiyey, dhiig doofaar baa la keenay Xasan Sheikh iyo familkiisa, dadkii baa lagu shishubay, dadkii baa dhintay. Xasan naagihiisi baa waddankao dhan kala xirtay, qaar mashruucyadii ciidanka qaataya. Mid tidhaahda, "Aree diyaaradahan maxaa ka baxa meeshan? Aree qof $10 isiin meeshan kama duulaayo," mid tidhaahda. Intaasoo dhan oo dhacaysa baa Ra'iisul Wasaare Xamdi, Xamdi waxa uu leeyahay waa magaca loox maxfuudka ugu qoran. Ra'iisul Wasaare Xamdi uu leeyahay jannaan rabaa inaan ku galo. Janno kuma gelay sida munaafiq baa tahay, cadaabtii Allaha kugu fogeeyo haddii aadan xilka iska dhigin ama waxa socda meeshan aadan ka hadlay. Xamsow, cuquubooda Soomaalida Alla kugu rid. Isla asbuucan gudihiisa haddaadan beri ka noqon, waxaan Ilaahay baa kaaga baryana haddaan Soomaali nahay. Stroke hadduu kugu dhaco, barow bar maskaxdaada iyo jirkaada inay qalasho. Aamiin baana leeyahay Soomaalida, idinkana aamiin dhahaa. Intaas markaa saas uga soo wareego, Puntland baan rabaa inaan fariin yar u diro shacabkeeda. Midda koowaad ku saabsan, waxaan leeyahay waa u jeedin cudurka iyo musiibada nagu faafaysa. Waxaa loo baahan yahay dadka ajaaniibtahay oo dhan, Carabna Allaha ka dhigee, inay waddanka ka wada baxaan. Shacabow, dowladda waxaa siisin hal wiig iyo bar mise 2 wiig inay niga baxaan. Hadday bixi waayaan, soo maaha, xabadaha wada qaata, wada toogta. Haddii laisku dayo in la xirana, xukuumadda u sheega inaad ka codsateen ee nimaqli waayeen. Kuwaa ka bilaabaysiinna waa inay horta noqdaan Masaarida meesha joogtoo dhan waa wada jaajuusiin. Kuwa dhakhaatiirtana Allaha ka dhigo, kuwa macallimiintana Allaha ka dhigo. Horta Masaari waa inay ka baxaan, waa inay ka baxaan shacabka hadday yihiin. Inta kale dhakhaatiirtana waxaa leeyahay xukuumadda Puntland waa u jeedin cudurro inay socdaan. Masaarida maxay ahayd, Siiriyiintan dhakhaatiirada ilkaha furanaysa iyo ajaanibtan waddanka dhakhtarada ka furanaysa horta waa in la joojiyaa. Turkiga dhakhaatiir sharciyaysan ha laga keeno. Waa in balaan la sameeyaa 12-ka sanoo soo socota in 200 ilaa 300 oo dhakhaatiir oo taya leh Madaxweyne Deni hadeertan uu bilaabaa sida loo tababari lahaa uu u hordhigaa. Midda ugu dambaysana waxaan leeyahay waa in dagaal loo diyaar garoobaa. Shacabka ha la hubeeyo, xoolo dhaqatada tababar ha la siiyo, biyo ha la kaydsado, baraaga ha la qoto, hana la ilaashado in nilaga sumayn. Xayawaankan intuu niga baabi'i lahaa, oodkacyo samaysta, xayawaanka qasha intaa qalan kartiin oodkac samaysta, meelahana dhigta, digirtana iyo cunno intaa kaydsan kartiinna kaydsada. Intaas baa aniga oga baxay haddii aadan su'aalii qabin.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Walaalayaal, barnaamijkeenni ee daqiiqadaha tirada badan soo socday halkaasi ayaanu ku gebagabaynaynaa biidni Illaahi baari. Macnihii walaalaha ina soo wacay way ku mahadsan yihiin, ee hadlay kuwa ma arkayse fursadda aan u helin in ma arkayse ay hadlaanna waanu ka raali garaynaynaa. Cafiya masaamax. Walaal Soomaaliyeed aanan garanaynin ayaa ma arkayse istuudiyaha qoraal inoo soo dhigay. Walaalkaasi wuxuu dalbaday ama uu codsaday baan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed ee istuudiyahan daawanaya ama dhegaysanaya in ay u duceeyaan. Hadda ogow, ducadu waxaa weeye waa qalbiga, carabka iyo labada debnood. Lacag kaagama baxayso.
Yacni ma arkaysa, walaalkan lacag ma weydiisan, laakiin wuxuu yidhi muraad baan leeyahay. Muraadkana macnihii Ilaahay baa laga dalbadaa inuu yeelo, laakiin qofka mu'minka ama muslimka ahna duco waa laga dalbi karaa. Ma arkayse, macnihii haddee ducadana waa dhuxa cibaadada. Marka walaalkaasi wuxuu yidhi hala ii duceeyo, muraad baan leeyahay, annagana gudbiyayaal baan nahay, marka faatixada ha la igu kaalmeeyuu yidhi. Faatixada ma ogtahay iyadaa duco dhammaystirana, inkastoo anagu jaahil aan nahay, culimo fara badan oo naga aqoon badan meeshaan ay ka hadlaan, ay naga yaqaanaan diinta Islaamka. Marka walaalayaal, haddaad kari kadhaanna ha loo duceeyo walaalkaasi. Sidoo kalena aan u ducayno waalidiinteenna iyo dhammaan macallimiintii waxna soo bartay iyo shacabkeenna iyo muslimiinta meel walba ku dhiban, dadka xabsiyada ku jira, dadka ma arkayse murugaysan. Qof walba macnihii culays baa haysta sida hubaalka ah. Ma arkayse inuu Ilaahay macnihi adduunka o dhan aa imtixaana. Adduunyadu iskuma toosna, mana dhici karto hal bil oo farxad joogta ah qaadanaysid. Maanta waxaa laga yaabaa adoo lacag haysta haddana inaadan faraxsanayn. Waxaa laga yaabaa berri toole adigoo lacag aadan haysan inaad faraxsanaanaysid. Maanta haddaad caafimaad qabto, berri inaad xanuunsan tahay. Berri haddii aad xanuunsan tahay, saa dambe inaad fayowdahay. Adduunka o dhanaa sidaasa. Sidaa iyadoo lagu jiro ayaa la dhimanayaa. Adduunyada xaalkeeda sidaasa, waa imtixaan. Marka sidaasi awgeed dulqaad bay u baahan tahay dunidu, biidni Illaahi baari, iyo Alla ka cabsi. Doonta keliya lagu gudbi karaana waxaa weeye Alla ka cabsiga, tasbiixda iyo ma arkaysa macnihii qadarka wixii Ilaahay kuu qoray ama uu macnihii dhib iyo shar iyo kayrba inaad mar walba alxamdulilah aad tirahdid, maxaa yeelay Ilaahay baa kuu keenay, inkastoo sababna ay jirto. Marka walaalayaal, halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa biidni Illaahi baari. Waxaan rabaa inaan ma arkaysa kusoo gabagabeeyo. Ma Irir Samaalaan saarnaa mise ma arkaysa Carab? Carabaan saaraynaa caawa. Carab, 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 Carab. Buldaanana, buldaanana, buldaanana.
بلداننا، بلداننا، بنات كثير بلداننا، كنت نريد بلداننا، ما فيش بخار، نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا، بلداننا، بنات كثير بلداننا، كنت نريد بلداننا، ما فيش بخار، نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. إذا الدجاج بلد بقبق، بخرى بعاع الناس بعوق. إذا الدجاج بلد بقبق، بخرى بعاع الناس بعوق.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة،
في البكور ميلان والأخير يا ولد.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة،
في البكور ميلان والأخير يا ولد.
بربرة ما تريد قبلة بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبلة بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن فرديرمية براوي فلوس بعده تراب. بالبيل بكرة ورمينا وهل أحسن قدرمية براوي فلوس بعد تراب. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، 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 بلداننا. إذا الدجاج بلد بقبق مخرب عن الناس بعود. إذا الدجاج بلد بقبق مخرب عن الناس بعود.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha. Baraawe, Irir Samaale, ooha. Ishabaay, Irir Samaale, ooha. Bardheere, Irir Samaale, ooha. Jubbana, Irir Samaale, ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha. Baraawe, Irir Samaale, ooha. Ishabaay, Irir Samaale, ooha. Bardheere, Irir Samaale, ooha. Jubbana, Irir Samaale, ooha.
Ayaan daro inaanu aroorina mana oran karayno Murtile Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorina mana oran karayno Murtile Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anuushay Imaaraad Irir Samaale ahay Abuu Qubuus Masar Samaale ahay Damul Jadiid Irir Samaale ahay.
Ictiraaf.
Bilqan. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay wadankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay wadankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.